Xaruntan ayaa loogu talagalay in looga hortago wararka marin habaabinta ah oo ay baahiyaan warbaahinta qaar ee ka howlgala gudaha dalkeena Soomaaliya, waxaana daahfuray ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed ee FESOJ. Sidoo kalena waxaana kala soo qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, takhaatiir iyo culimaudiin. Faarax Nuur oo ah xogeyaha ururka suxufiyiinta FESOJ ayaa ka hadlay muhiimadda xaruntan ay u leedahay warbaahinta Soomaaliyeed.
U taagan tahay laba arrimood oo waaweyn oo ah in wariyaasha urur shaqaalo waa horta wariyaasha tababaro in la siiyo oo la kordhiyo aqoontoodii, waxbarasho tababar ha aadeen iyo waxbarasho oo maaragtay oo daa'imaba in la siiyo oo saxaafadeed in la siiyo. Iyo tan kale waxaa waaye xuquuqdooda in loo doodo, dhibaatooyinka marka iyaga ay soo gaaraan inaan u hadalno oo aan ka dhigno maaragtay xuquuqdooda aan u istaagno meel walba, ilaa maxkamada iyo ilaa maaragtay dood ay nagelisaba maaragtay waa u taaganahay.
Agaasimaha waaxda shaqada iyo shaqaalaha wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdiraxiin Ciise Cadow, ayaa isna ka hadlay muhiimadda warbaahinta Soomaaliyeed ay u leedahay xaruntan maanta laga daahfuray magaalada Muqdisho.
Maanta marka xaruntan waxaa horyaalla howl weyn. Maanta waxaan joognaa duni akhyaartii ay isu imaaday oo la leeyahay beensa uga hortagnaa adduunyada aan maanta noolnahay, macnaha in culummadii iyo akhyaartii iyo aqoon-yahankii ay shir la qabto oo la leeyahay wararka beenta ah iyo been abuurka sida looga hortegi lahay aan ka shirno. Macnaha adduunyadu maanta jihada ay u socota iyo meesha ay maraysa tusinaysaa.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar, Wadan, Hirshabelle TV, magaalada Jowhar.